Raxmaani raxiim. Saaxiibayaal iyo dhammaan dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii aad wada sugayseen ee Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan. Sheekadan oo ka turjumaysa dhowr qiso oo dhab ah ayaa dhab ahaantii waxaa dhexda u xirtay dhallinyaro fara badan si ay dhegihiinna ula qaybsadaan dhacdaday arkeen, la kulmeen ama looga sheekeeyey. Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan waa magaca sheekadan, manahan micno dhow oo dhambaal ayuu dirayaa. Waa tii hore loo yidhi, dhagax meel dhow ayuu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Sidaa darteed magacan waxa uu xambaarsan yahay kumanaan qof dareenkooda iyo hagardaamada ay la kulmeen. Sheekadan markii laga soo tago magaceeda guud oo ah Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan, waxay ka kooban tahay laba qiso oo mid walba magaceeda wadata iyo hannaankooda. Qisada koowaad waxaa lagu magacaabaa Saaxiibtii Sunta Ii Walaaqday Silic Maa U Dambeeyey. Qisadan waxaa goobjoog u ahayd oo soo aruurisay islamarkaana iska leh Maariya Maxamuud Cabdulqaadir Maariyamaanka. Qisada labaad waxaa lagu magacaabaa Damaclow Daminkuu Ku Jiraa. Qisadaana waxaa u kuurgalay kana soo dhegadhegeeyey dadka ay ku dhacday Cabdikarin Aalos. Hannaanka sheekada iyana waxaa lagu magacaabaa Askarigii Isxilqaamay, waxaana iska kaashaday Mahad Maxamed Nuur Mahad Macruuf iyo Libaan Axmed Ciise Abwaanka. Guud ahaan sheekadan Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan waxaa idiin qoray idinlana socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan, Cabdinaasir Xiirey amase Fantastic. Haddaba dhegaystayaal, qaybtii labaad ee sheekada waxay noo joogtay.
Laakiin walaal, xoogaa waa ad adagta adiga inaad isqaboojiso, isdejiso, soo ma habbooneen?
Abo, waa qaboobahay kululi. Micnaha markaa gacanta ila soo gashay waxaan kuu maleeyay weli saqajaamiinta oo gabdhaha iska socdo gacanta la galo. Marka abo, kuni koo jeer iga raali noqo, waa ku mahadsantahay. Waxaana ogaaday qof wanaagsan inaad tahay oo malyuumaadkan dhexdooda dahab iiga dhacay inaa iisoo qabatay, taasna waa kaaga mahad celinaa. Soo dhawow.
Nabiga wanaaggan u dhasha maanta waa lagu tilmaamay, wanaaggan waa la iskaga dhashay. Waayahay abaayo, dahabkaad waa kana. Soo ma habboonaan lahayn si qurux badan aa iga qaadato oo aad iga guddoonto, maadaama si qurux badan aan kugu soo qabtay dahabka?
Aada iyo aad si qurux badanaan kaaga guddoomay oo weliba kale laaba oo sharaf leh, laakiin waxaa mudan tahay in abaalmarin lagu siiyo. Waxaan rabaa katiinkana in gacantaada aada iigu xirto, maadaama aad abaal ii gashay oo dahab ah intaasoo qof dhexdooda aada iiga soo dhex qaaday.
Ixra.
Haatanna ku soo dhowaada qaybtii saddexaad ee sheekada Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan.
Wallaahi horta hore katiin ma u xiran, laakiin haddii abaalmarin ba la iga dhigay inaan katiin xiro, dadkan tirada badan meeshaan arooska oo la isku yimidna aan katiin ku xirayo, kolley waxay ii noqon doontaa cashar cusub oo dad aan u dhigi doono, anna aan baran doono. Walaalo, waxaan kaa codsan lahay hadday macquul tahay in abaalmarinta wax kale aad igu bedesho. Dabcan dadkan tirada badan oo isoo kurkuuraya aniga hortooda wax ma ku xiri kara, waxna ma ku samayn karee.
Oo maxaa dhaca adiga gabar dhanaa kuleh katiinka dadka dhexdooda iigu xir? Maxay tahay waxaa sheegaysa cabsida iyo caadi iska dhig, si nidaam len iigu xir. Anigaa kaa codsaday, anigaana kula jeclaaday inaa ii xirto.
Yaa masaasa nabe, waxaan ayada ka bi'in aniga ka bi'i maayaan. Geesinimo waa inaan isku muujiyaa. Waayahay abaayo, waa kuu xirayaa. Ya salaam, saanaa loo xiri jiray. Kaadi adiga kurkuure, indhaha isku qabsana horta aan isku aadiyo. Waatana isku aadiyaa, labadan saana isku galaya, isku surmaya. Waayahay, indhaha isku qabso. Ya salaam, waa xirayaa. Waa kuu xir walaal.
Alla, maxaa katiin dhaaxaa soo xirtay? Maasha Allah, si qurux badana iigu xirtay. Soo dhawo walaalo, aan isbarano insha Allah.
Barasho wanaagsan. Ani magaceyga waxaa la dhahaa Shukri. Wiil wanaagsan oo sharaf lehna inaad tahayna dabcan waan ujeedaa. Soo dhawow mar kale.
Aada u dhowahay walaal qaaliya, aad baa umahadsan tahay. Runaantii waxay i noqotay cashar cusub aad i bartay in katiina xiro. Kolley waxaan isku baranana waa meel aroos ah oo farxadeed oo aada u qurux badan. Waana ku farxsanaha dabcan in xiriirku aan sii joogteyno. Shukri, barasho wacan. Anigana waxaa lay dhahaa Dejiye. Runaantii waxaa tahay gabar bashaasha oo wacan. Marka hore ad adeyg ayaa igu soo gashay dabcan oo aan isku baranay, laakiin haatan waxaan dareemayaa inaad tahay gabar furfuran oo wanaagsan, isla markaana dabeecad leh. Waana ku faraxsanaa ba inaan isbarano, Shukri. Waayahay walaalo, dabcan meeshaana ma ahan meel oo dabcan lagu fariisan karo, meel oo lagu sheekeysan karo, lagu kala warqaadan karo. Waa isla soo xiriireynaa dabcan. Way ficnaan lahayd marka in number lagala soo xiriiro kale aad ii reebto, isla markaana aan kaa qorto, adna aad qorato, si aan iskula soo xiriirno, xiriirkeena kan mid ka weyn uu noqdo oo dabcan laba qofood oo xiriir wanaagsan oo ka dhexeeyo iska warhaya mar walba aynu noqono. Arrintaas sidee aragtaa, Shukri?
Okay, aada iyo aad soo dhawow, waa arrin wanaagsan. Nambarkeyga waa kanaa, qoro, adigana kaaga waa isoo wici doontaa, waan arki doonaa. Hadalkii aan ku dhihi lahaa adigaaba igala hormaray. Dabcan waxaad moodaa in qalbiyadeena ay is og yihiin. Waxaan ku leeyahay mar kale mar kale soo dhawow, nambarkeyga waa kanaa, bal halagu arkay insha Allah.
Waayahay walaalo, runaantii haddii xiriir uu bilaaba rabay malaha cid hor istaagi karta welaysan jirinba. Waayahay Shukri abay, aad baa umahadsan tahay. Dabcan waa isla soo xiriireynaa, nambaradana waan kala qornay insha Allah. Waa kulanti dambe oo xiise le walaalo.
Hayaabo, insha Allah.
Katiinka ii xir waa wax ku cusub dhaqanka Soomaalida. Dhanka diintana waa qalad in gabare ay dhahdo wiil ajaanib ka ah katiin ii xir amase dahab qoorta igu xir. Hase yeeshee Shukri ayadoo intaasi oo dhan og ayaa haddana waxaa jiidanayay dareen ay kontarooli weysay, isla markaana ku qasabtay inay wiil aysan garanayn katiin ii xir tiraahdo. Shukri way heli kartay waxyaabo kale ee ay abaalmarin uga dhigto, balse marmarsiiyo ayuu ahaa dahabkan oo meesha waxaa yimid ka helitaan. Dejiyana waxa uu u noqday qof ay dhowr sano taqaanay oo kale. Xafladdii si farxad leh ayay ku soo dhammaatay. Shukri iyo Dejiyana farxad u gaara ayay la soo tageen. Waxaa goobtaasi joogay Safiyo iyo Nibco, laakiin maysan arkin mana maqlin waxa dhex maray Shukri iyo Dejiye, oo waxay ku mashquulsanaayeen xafladda. Nibco waxay la fadhiisan weysay farxad, taas oo ah jacaylkii dhex maray iyada iyo Saadaq. Meel kasta oo ay cagta saarto waxay u noqotaa meel uu Saadaq fadhiyo. Qof kastoo ag marana waxaa uga soo ura barafuunkii Saadaq. Saacadaha uu ka maqan yahay waxay dib u milicsataa fariimihii uu u soo diri jiray. Nibco waxay u tagtay saaxiibaddeeda Shukri oo iyana wax qarinayso. Maxay u doontay? Maxay u aaday? Maxayse u sheegi doontaa?
Wallaahi galabtii aad iyo aad u faraxsanahay, maadaama aan aad u faraxsanahay saaxiibtay inaan gaaro waaye, aan farxadan la qaybsadaa ileen meelaan ku qayliyaa raba, maadaama jaceyl aan helay. Marka waa inaan tagaa saaxiibtay.
Ragga kaan jacayl dhaaba uga dhaxay gabweeyo, nafta way isku dhiibnaa, aanu dheeli lama rabo, isna dhaawac dhaawac ima bado. 100 jeer dharaartii ma dhibsado haddaan waco, xasuustayda kama baxo, isna tayda tayda maba dhigo, isna dhaawac dhaawac ima bado.
Saaxiibtay waa tinaa meeshaan ku heesaysaa.
Way.
Waa Shukriya, sataa ii warabaa.
Fiican, qurux badanay. Soo dhawo, soo dhawo. Galabta meeshaana keliya iska heesaaya aaye. Soo dhawo, Nimca baa.
Saaxiib waan ku jeedaa wallaahi, hees kal ilaaba kaa bixis wallaahi. Ii waran xaaladda jawiga reeraha see yihiin?
Beel oo la baa ku fiicana, maasha Allah.
Horta saaxiiba degdegsanay, laakiin arrin farxad leh inaan kuu sheegaa raba. Galabta aada u faraxsanay, waxaa isdhahay maadaama aa faraxsantaa saaxiibta u taga, waxaa haysad ku guraasdaa wallaahi galabta.
Sax waa ko, waa kugu barta waxaas, waa kugu aqaanay.
Saaxiiba, laakiin galabta maxaa iga fila, maxaa iga fila? Farxadeedana qiyaas bal.
Aqaan walaa, farxad waa kugu ogaa koley dabcan.
Laakiin farxaddaa ku arki jirtay tan maanta isku mid maa. Maxaa dhihi lahayd saaxiiba?
Maanta ma aqaan si qaar, xataa quruxdaada zaa'id waa galabta.
Saaxiiba, haddaa ku dhaha ka warna ba, wiil kal ilaaba bartaa jecla saaxiibe.
Waaw, jeceel iyo adiga.
Walahi saaxiibaa, wiilkaasa bil isjecleena ku dhakal iyo laab waxaaba.
Ma bilaa wiil isjecleedana la socotay?
Hadda saaxiibe, hadda jeceyl waa ma lagu degdegi kara. Hadda waa kaasaa inaan kuu sheegaa rabay.
Socoteena kadisaa iiga dhigtay.
Ma hadda wax walba farxadeeda ka weyn hadda kuu sheegay saaxiibe. Wiilka horta fiir, horta iga jakinaa ku dhahay soolashidina fiir horta quruxda la leeyahay, isteelka ma ujeedaa walaale?
War waa kugu dhacaa.
Alaabta hal isku dila dhahabaa wallaahi.
Saaxiiba, jecelkiina hadda anigaa ii sheegtay galabta waa ku maqlaaye, qof kale aa u sheegta ma jiro?
May saaxiiba, qof adi eh maa qabaan wax u sheegtaa walaale.
Saasaa kaa rabaa, saasaa kaa rabaa. Jaceylka xaasidkiisaa badan saaxiib, iska ilaali, qofna ha u sheeganin. Waxaa waa ilaasha jaceylkaaga saaxiib.
May saaxiibe, saas waa qof musha, qofka maba la sheesheegi kara, inaa ilaashto waaye.
Saas waa, Ilaaha kuu deysto wallaahi. Waxaa waa si gaara u baran doonaa insha Allah. Ana saaxiibay waa saa kuu sheegay, iska ilaali, saddexeeyaa jiro. Jaceylka waa ogtaa sidiisaba saddexeeyo iyo xaasid ma waayo. Iska ilaali marka inaa meelaha ku sheeg sheegto ama dadka qaar aa u sheeg sheegto. Waxaa waa ani saaxiibadeeda tahay, waa igu kalsoontahay, waa kugu kalsoonahay, xumaan ha iga filanin. Qof kalena saa hadda ani iigu sheegtoo kale ha ugu sheegin saaxiib.
May saaxiib, ha iga filan inaa qof kale u sheega. Adigaana keedkeyga wax walba maqla ah arka adaa kuu sheegtaa, qof kale maba aqaana maxaa u sheegtaa saaxiib? Ilan dadka layskuma haleyn kare. Safiya xitaa ma u sheegin, adaa kugu kalsoona u sheeg. Marka haddii wax la sheeg sheega qaab daro waaye, bal adiga la afkaayo ka bixin, ani adaa kuga amaanistay.
Saaxiib, saas waa saaxiibadeena, waa horta qoftaas Safiyo, laakiin jeceyl hadduu yimaado ma wanaagsan in la sheesheego. Marka meesha ku dami, ha u sheegin saaxiibadeena ayadana sidoo kale, ilaa aad guur ka gaartaan oo mirihiina aad inaad gurataan aa ku dhawaataan. Qofna ha u sheegin jeceylkaaga, banaankan ha iska soo dhigin, meelahana ha geegeynin saaxiib. Waa iga dardaaran saaxiibtay qaaligaa jeclahaa tahay.
May saaxiib, ninkaas naag kale maba arki kara le, anu u jecel yahay soo maaha. Ninkaas inaa guursana waaba ogaha gowle, naag kale maba u sheegaya.
Haye saaxiib, saasaa kugu ogahay, is ilaali in badan.
Qalbi xaaran, saaxiibtinimo kalsooni leh ayay ula tagtay saaxiibaddeeda Shukri, waxayna siisay talo si ay jacaylkeeda uga guul gaarto. Waana kuwaas saaxiibbada dhabta ah oo talada ku siinaya markii aad murugsan tahay amase aad faraxsan tahay. Nibco ma qaadan doontaa talada saaxiibaddeeda Shukri oo way qufuli doontaa waxaa dhex maray iyada iyo Saadaq, mise waxay la wadaagi doontaa dad kale oo ay ku kalsoon tahay? Bal aan eegno waxay samayso.
Hadda saaxiibtii Shukriyaa ka imaaday, waxaan igula talisay inaan qof kale u sheegin. Saaxiibta Safiyo laga maarmaan waa inaan u sheego, maadaama aan nahay saddex saaxiib oo isku dhaarto inaan u tago. Horta waa tinaaba saaxiibtay. Naa Safiyo, iyo waran saaxiib, saa tahay?
Waan fiicanahay saaxiib qaali, sidee tahay adigu?
Saaxiib waa fiicana wala, alxamdulilah. Jawiga ka sheekey, reeraha sadihiin? Alxamdulilaahi.
Maasha Allah, nabadana saaxiib, aad baan kuugu wanaagsanahay.
Saaxiib, horta galabta waa faraxsanaa, waa ii jeedaa. Arrin yar inaan kuu sheegaa rabaa saaxiib. Wiilaas jecelnahay, marka wiilkaas saaxiibta inaan ka qarisa marabiyaas dhaa inaan kuu sheegaa rabaa saaxiibe. Wiil kala kaxsanoo wax kalaa bartay inaa ogaataa muhiima saaxiib.
Waaw, aad bay u qurux badan tahay dee inaad jacayl yeelato oo aad saan u faraxdidna waan ku faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa saaxiib.
Saaxiib, wiilka sawirkiisaan kaaga dhaca, fiiri bal horta su u shidayaa nin yahay ninkaan. Horta ma isku qalanaan isaga?
Waaw, aad buu u qurux badan yahay, waa isku qalataan saaxiib, welibana cimrigiina isla qaadatay, nolosha ku wanaagsan taha bakan gacantaada yuusan ka bixin saaxiib.
Bal waaya saaxiib, adiga kuu sheegay, saaxiibta Shukran ha u sheegin bal sheekadaas, adiga adi sidaa noo ahaato.
Ma imaan sheegaya, laakiin maa lay baranta dumaashigay?
Waa lagu baraya dumaashiga, habeen dambe u imaanaya xaafadda insha Allah, adna waa imaanaysaa, waa ku barayaa dumaashiga, qasab baa inaan ku baraa.
Waa dhammaatay dee, anuguna garabkiinaan ahay.
Ay saaxiib, gurigaa usii socdaa, kheyr badan dee, waa soo wacayna hadduu ilaa yidhaahdee.
Waayahay saaxiib.
Baby, get closer like never before. I wanna feel your body like never before. We can be it together like a Kaiser line. Baby, be it together, see the Kaiser line. Baby, get closer like never before. I wanna feel your body like never before. We can be together like a Kaiser line. Oh, baby, be it together, see the Kaiser line. I wanna know.
Waaw, saaxiibada aad bay u nasiib badan tahay. Inankan quruxda badan leh intaasan magaalada joogno weligan maana arag, xagee ka keenta dee? Xaguu ku jira kani? Laakiinse aniga aqoon ima lahane de, inankan waa aniga unbuu igu wanaagsan yahay dee. Aniga midaas qacan u qaadayo, ana kala tuuraya dee howlahan ila waa howlahaygii.
God abeeso ayay gacanta la gashay Nibco, waxayna wax walba u daadisay saaxiibaddeeda kale ee Safiyo. Soomaalidu bilaash uguma maahmaahin, 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa. Nibcana tala ka boodo ayay samaysay. Hadalkii saaxiibaddeeda Shukrina dhag jalaq uma siin.
Oo saaxiibadeeda kale ayay dhakab ku siisay. Dhinaca kale, Shukri iyo Dejiye qofba qofka kale ayuu naawulayaa. Hamiinkii ayaa la gaaray, yaryaroodkii way seexdeen. Buuqa badan ee magaalada wuu yaraaday. Jawigu waxa uu ku soo noqday mid caadi ah. Qabowga soo dhacaya amase darbadda ma dareemayaan dadka isqaba amase lamaanaha ah. Hase yeeshee waa xilliga ay dareemaan iskaabuladu inay xun tahay kelinimada. Shukri iyo Dejiyana kuwaas ayay ku jireen. Qof walba markuu sariirtiisa tegey ayuu soo xasuustay qofkii kale. Labadooda qof walba waxa uu yidhi:
Waa inaan yarkii wacaa, nambarkiisa waa kanaa, waan wacayaa.
Markaan dee habeen baa lasoo gaaray dabcan, gabarna waa soo baranay galabta. Marka waa inaa haatan wacaa Shukri, inantaas baranay oo taleefonadan kala qoranay. Hadda ayaan wacayaa.
Lambarka aad wacday waa mashquul hadda. Fadlan ku celi mar kale. Sorry, the subscriber you dialed is busy now. Please try later.
Oo waa mashquuluu leeyahay dabcan, wuu ku hadlayaa, mar kale ku celinaya.
Daymada indhaha, dareenkiyo qalbiga wadeeqdayo, wadoojise, wadeeqdayo, deeqdayo, dugsi baadahay, wadeeqdayo, deeqdaye, dugsi baadahay.
Oo asagaaba soo wacayo dabcan, mashquulka la sheegayaba waa ugu soo maqnaa miyaa? Maasha Allah, waa ka qabanaya. Hello.
Walaal Shukri, ee waran, caafimaad ka waran, see tahay? Waa ninkii Tijiyahay dabcan, wiilkii as baranayseen galabta oo ku dhahaya caaw ayaan kula soo xiriirayaa, oo meesha isku barateen dabcan. Nambarkaada waan hayay huuna, marka sidaasaan kula soo xiriiray. Ee waran, caafimaad ka waran, Shukri?
Haa, waan ku xasuustaa Dejiyo. Waxaa buu anaaba hadda kusoo wacayo, waxaa nambarkaaga mashquul ilahaa, marka waan ku xasuustaaye. Soo dhawow, bal ii waran caawa, maxaa heesaa?
Maasha Allah, walaahi waa kuu fiicnaa walaalo, waa ku wanaagsanahay. Dabcan xaafadii iska joogaa oo deganaan ayaan dareemayaa. Marka taleefonkaada dabcan iyo nambarkii iyo kulankeena maanta igu weynaay, sidaa awgeed aad aan ugu xiise qabay inaan kula soo xiriiro oo kula soo hadlo. Dabcan waana tan keentay inaan haatan kula soo xiriiro. Ii waran marka, aniga waa nabad qaba, waan ku wanaagsanahay. Adiga dhankaada ka waran, xaafadii, familigii, qoyskii, see weeye xaajadu?
Dejiyo, xaalka waa degan yahay, maasha Allah. Anin sidoo kale xaafadda kuu joogaa, waa kuu baashaalaya. Waa kaasaa, dhammaan waa wada roonaha anakana, alxamdulilah. Bal soo dhawow, bal adigana iga cusub dabcan.
Maasha Allah, waa wanaagsanahay, waana dhowahay dabcan. Kolley maanta waxaan isku baranay, dee waa dareemi kartaa, meel munaasabada oo farxadeed oo aroos. Arooskii maanta isku barana, bal iga waran naqshadiisa siduu ahaa iyo xaaladiisa. Maxaas arooskaas kasoo doontay? Kolley aniga asxaabtii lagu marti qaado dhalinyarada ayaan kamid ahay, mise waxaad ka agdhoweed inantii la aroosayo arooskeeda dabcan aynu ka wada qayb qaadanay ayaad ka agdhoweed oo goobta kuga casuuntay? See waxu jireen walaalo?
Haa, aada iyo aad. Saaxiibadii eedadeeda gabaray dhashay waaye. Sidaas arooskan u dhawaa, maasha Allah. Arooskan dabcan sidaa ujeeday aad buu u qurux badnaa, u wanaagsanaa. Maxaa la dhahaa, jawigiisana woo deganaa. Adigaasaana kaasoo barta sooma?
Ya salaam, aada weyn, aada weyn, maasha Allah. Maadaama dee labadeennan xataa isku baranay oo meesha dabcan iska haleelnay, wuxuu ahay mid iiga duwan aroosyada kale aan ka qayb qaadanayay tan iyo inta aroos dabcan laiga casuumayay. Marka waanu ku farxsanaa walaalo inaan isbarano oo dabcan nambarada kala qorno. Run ahaantii gabar aada u qurux badan haddii aan kula kaftamo oo shidan oo maasha Allahna waad ahayd. Qof waqti la gelin karna waa ila egtaa dabcan. Bal marka iga waran, miyaan waqti la gelin karno, waqti badan lagula qaybsan karin? Dabcan sida iisoo jiidatan mama malayn kartidba, Shukriye.
Dejiyo, dabcan maxaa diidaya qof waqti la gelin karo inaa ahay? Haddaa adiga ii aragto, waxaa waaye waqtiga waa isoo geli kartaa. Sidoo kale adigaba igama liidatid, aad baad u shidneed. Dhalinyarada meeshooda joogtay qofka ugu iftiimayay dabcan adiga ahayd. Maasha Allah, marka waa ku faraxsanahay barashadaada, kale laaba kuusoo dhaweyna. Midna waa kuu sheegayaa, aniga ragga kuma degdego oo gabdhaha oo ragga badan la socdo ama haasaawahaasa sameeya badanaa ma ihi. Adigana ma aqaano, si gaaraad isoo jiidatay oo sidaan katiinad ii xiraan kuu dhaho kale, nambarkeyga sida fudud aa kugu siiyey. Xitaa waxaa kaloo xusad mudan inaa ilaaway in anigoo gabar ah aan qoorteeda kuu baneeyo, aan ku dhaho ii xir, maxaa la dhahaya, katiin anoo ajanabi kaa ah. Marka.
Taasna waxa keeni karo ma aqaano, sida fudud aan isku dhiibay oo xaggaaga aan ugu soo batay. Dabcan waad dareemi kartaa umaleyna.
Miyan kaaba bayda, miyan kaaba bayda, sida curaadu socod baran hoyo ugu buseeshan anaa kugubaanahay.
Waayahay, dhimalahan walaalo. Waa dareemayaa dabcan in marxalad adag ay ahayd taas, laakiin waxaan rajeynayaa iyadoo dhab ah in aan kuu xiri doono. Dee hadda katiin keliya ku koobneede, farantigina uu dhiman yahay iyo weliba waxyaaba kale. Waana ku rajoweynaa dabcan in uu rumoobi doono. Riyadii shalay aan sameynana run bay isku bedeli doontaa, waa dhankayga sidaan aaminsanahay.
Aad iyo aad kaftanloo ayaa tahay, Dejiye. Marka waxaa waaye wax walba way rumoobi doonaan sida loogu talagalay ay noqon doonaan insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow, mar walba inaan kusoo dhaweeya kama daalaya.
Yaa cawadan say wax u jiraan? Cawadan xaalka caadi ma ah. Wiilkii anigaan dhali oo Dejiye ahay cawada dhan taleefon laysku daldalmaya. Maxaa kaale wax maas dejinayo? Aaba la yaabay adduunyo xaalkaaba. Waryaa Dejiye, maxaa kugu dhacaabe?
Intaas ha inoo joogto qaybtii saddexaad ee sheekada. La socda qaybta afaraad ee sheekada Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan. Waa Cabdinaasir Axmed Xasan, Cabdinaasir Xiire mase Fantastic, oo idinkaga tegaya sheekadu dheeldheel ma ahan ee dareen baa hadlaya.